Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degel kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo si adag ula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan go'aanada ka dhanka ah diinta Islaamka ee uu qaadanayo. Aadan Barre Ducaale oo baaq adag u diray Soomaaliya iyo dalalka shisheeyaha in ay faragelinta ka daayaan dalka Soomaaliya. Khudbad uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa buuq horle ka abuurtay dalka Itoobiya markii uu sheegay inuusan weligii wareejin doonin xilka dalka Itoobiya. Iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay in lagu rasaaseeyey magaalada Muqdisho iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownaya Aadan Barre Ducaale oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya, ahaana hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Aadan Barre Ducaale oo ka hadlayay munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa sheegay in looga baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarka iyo midnimada dalka iyo dadka, islamarkaasna ay isu tanaasulaan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay in go'aan qaadashada ay ku saleeyaan horumarka Soomaaliya si dalka looga gudbiyo marxaladda adag ee haatan uu ku jiro. Hogaamiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa shaaciyey in madaxda Soomaalida looga baahan yahay inaysan wax u meerin dalalka dariska ah iyo kuwa Carbeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, in marka aad tashanaysaan aad go'aanadiina aad ku salaysaan danta ummadda Soomaaliyeed oo aysan idiin meerin dowladaha dariska ah iyo kuwa Carabta, ayuu sheegay Aadan Barre Ducaale. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay heshiis rasmiga ka gaadheen murankii arrimaha doorashada ee salka ku hayay khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada. Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee Soomaalida ee dalka Kenya ayaa maalmihii dambe wuxuu si adag uga hadlayey doorka ay leeyihiin dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ilaaliyaan soomaalinimadooda. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale toddobaadkani mar uu ka hadlayey soomaalinimada iyo sidoo kale arrimaha diinta waxa uu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ee ka yimid dalka Soomaaliya ay keeneen dalka Kenya isbeddello xoog leh, gaar ahaan dadka kasoo laabanaya qurbaha, oo uu sheegay in ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dareen isku mid ah. Aadan Barre Ducaale ayaa waxau ka hadlay laba qodob oo muhiim ah oo uu sheegay in ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay kor u qaadaan, waxaana ka mid ahayd dhismaha masaajidada iyo sidoo kale in haweenka Soomaaliyeed ay qaataan xijaabka, islamarkaasina ay u noqdaan hormuudka xijaabka. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay in meel kasta oo ka mid ah dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, oo uu maro uu ku arko gabdho Soomaaliyeed oo xidhan xijaabada. Aadan Barre Ducaale oo ka qayb galay masaajid laga furay magaalada Nairobi ayaa sheegay in masaajidada keliya aan loogu tukan salaadaha, laakiin ay noqoto meelo wax lagu bara dadka oo ay isugu yimaadaan, islamarkaasina arrimahooda siyaasadda sidoo kale ay qeyb uga gaadhaan. Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa waxay ka falceliyeen markii mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ay dhowaan ku adkaysteen tallaabo ay ku xadidayaan samiicadaha masaajidada in aan laga maqli karin meel ka baxsan masaajidada, markii wasaaradda arrimaha diinta dalkaasi ay isbuucii lasoo dhaafay ay ku dhawaaqday in dhammaan sameecadaha masaajidada codkooda la gaabiyo oo aysan ka badnayn saddex meelood meel heerka ugu sarreeya ee codkooda. Arrintan ayaa loo cuskaday cabasho ka soo yeedhay qaar ka mid a dadweynaha oo ay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan, balse tallaabadaasi ayaa buuq ka abuurtay barta Twitterka, iyada oo inta badan dalalka Islaamka ah ay si weyn u naqdiyeen go'aankaasi ay dalka Sacuudi Carabiya qaadatay, iyaga oo sheegay in Sacuudi Carabiya aysan ahayn waddankii ku dhawaaqi lahayd in hoos loo dhigo sameecadaha, maadaama ay ku yaalaan laba goobood oo barakaysan oo Islaamka tirarkooda muhiim u ah. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaan ayaa waxa uu ka hadlay in kor loo qaado aadaanka inay tahay sunno oo aada loo adkeeyey, iyadoo heesihii iyo durbaanadii meel kasta laga maqlayo oo xafladihii la isugu imaanayo oo la dhiirigelinayo in Qur-aanka la yidhaahdo ha la aamusiyo. Taasi waa arrin kale. Ha la aamusiyo salaadihii fararka ahaa ee la tukanayay, taas ayaa ah mid aan la qaadan karin, ayuu sheegay Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Sheekh Dirir ayaa sheegay in diinta Islaamku ay dhiirigelisay in kor loo qaado simiicadaha masaajidada si ay u soo jiitaan dadka cibaadaysanaya. Dhanka kale, Kenya ayaa adeegsanaysaa tallaabo kasta oo ay doonayso in cadaadis ay ku saarto dowladda Soomaaliya si ay ugu suurto gasho in qaadka dalkeeda ay u dhoofiso Soomaaliya, iyada oo tallaabooyin isdaba jooga ay qaadayso.
Sarkaal ka tirsan saraakiisha Soomaalida oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya dhowaan kasoo yeedhay inay joojinayso guud ahaan duulimaadka dalkeeda imanaya oo ay ku jiraan arrimaha bini'aadanimada kuwa quseeya Qaramada Midoobay. Qoraal dhowaan Kenya ay u dirtay ergooyinka diblomaasiyadeed ee hay-adaha Qaramada Midoobey iyo kuwa caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Nairobi ayay sheegtay in si qaldan loo adeegsaday fasaxii duulimaadyada bini'aadanimada. Isagoo ka jawaabayey hanjabaadda Kenya, sarkaal ka tirsan saraakiisha Soomaalida ay soo xigteen warbaahinta oo aan la magacaabin sababo la xidhiidha in hadalkiisa aan la fasixin, waxa uu sheegay in Soomaaliya aysan si rasmi ah ula wadaagin qorshahan ay Kenya ay duulimaadka gargaarka ku xidhayso. Dhanka kale, warbixinadeena, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulan gaar ah la qaatay hogaamiyaasha sarsare ee xisbiga Barwaaqada ayaa laga duubay cod halis ku ah Itoobiya, kaa oo uu ka hadlayay mustaqbalka hogaamineed ee waddankiisa Itoobiya. Abiy ayaa codka laga duubay ku sheegay in doorashada soo socota ee dhacaysa 21-ka bishani ay ku guulaysan doonaan isaga iyo xisbigiisa, haddii kale uu dhiig badan ku daadan doono. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday inaysan jirin cid dhisi karta xukuumad ilaa iyo 10 sannadood ee soo socda, isaguna uu sii joogi doono xafiiska. Waxaan dareemaynaa xaqiiq la xidhiidha walwal badan oo nooga imanaya siyaasiyiinta, kooxaha kala duwan iyo warbaahinta, kuwaas oo doorashada u gelaya si ay xukunka ugu qabsadaan, aadna u doonaya. Meel kasta ayay joogaan, waa dhowan yihiin, waana fog yahay, ayuu sheegay Abiy Axmed. Waxaa kaloo intaa uu raaciyey, ma jirto cid awood u yeelan karta in dowlad ay soo dhisto 10-ka sano ee soo socota. Geeri ayaana ka xignaa intii aan xilka wareejin lahayn. Abiy ayaa intaa ku daray codka laga duubay oo laga maqlayay sawaxan iyo sacabin markii intaas uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale codkiisa ku muujiyey inuu ku shuban doono doorashada dhacaysa ee dalka Itoobiya, isaga oo bogaadiyey kooxaha ka shaqaynaya doorashada. Waa ay dhacaysaa, kooxda aan samaynay shaqo adag ayay qabteen. Waxaa dhici doonta dhimasho iyo dhiig, sida ay doonto ha ku ahaatee. Shaki iguma jiro inaan ku guulaysanno doorashada, weliba qaab sahlan, ayuu sheegay Abiy Axmed. Codkani ayaa la sheegay in halis weyn uu ku yahay dimuqraadiyadda dalka Itoobiya oo si weyn ay siyaasad xumi u gilgishay sannadihii lasoo dhaafay oo wajahayay xaalado adag oo ka dhashay dagaalada ka dhacay gobolka waqooyiga dalka, gaar ahaan Tigreega oo ay weerareen ciidamada dalka. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay codkaasi, wuxuuna sheegay in codka uu yahay mid laysu keenkeenay iyadoo la adeegsanayo codad kala duwan. Codka loo malaynayo in laga soo duubay ra-iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa shirka xisbiga talada haya toddobaadkii lasoo dhaafay. Codka waa mid gebi ahaanba laisu geegeeyey, waxaana laga soo qaatay codad kala duwan. Isbedelo badan ayaa lagu sameeyey codadkaas si looga dhigo hal cod, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Si kastaba, dowladda Itoobiya ayaa haatan wajahaysa xaalad adag iyada oo ay ku kacsan yihiin qowmiyadaha qaar, sidoo kalena ay usii dheer tahay dagaalka ay kula jirto TPLF. Dhanka kalena, warbixinada ka imanaya magaalada Muqdisho waxay ku waramayaan in kolonyo gaadiida oo la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe oo galabta ah rasaas ay ku rideen ciidamada dowladdu. Warbaahintu waxay ku warantay in madaxweynihii hore lagu rasaaseeyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne. Kolonyada uu la socday madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu warramaya in rasaas lagu furay, iyada oo lagu soo warramaya in ilaalada la socotay madaxweynaha aysan marnaba ka jawaab celin. Wararku waxay intaa ku darayaan in rasaasta lagu furay Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax khasaaraha ka dhalan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amray ilaaladiisa inaysan ka jawaabin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu warramayaa in xilligaasi uu ka yimi shir uu ka qayb galay Hotel Allied ee magaalada Muqdisho, isagoo u socday shir ay lahaayeen midooda musharaxiinta xilliga ay ciidamada dowladda ku furayeen rasaasta. Weli ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dhinaca dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah oo ku saabsan rasaasta lagu furay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer waxay ka cawdeen in ay ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen, inkasta oo guud ahaan khilaafkii ka taagnaa dhinacyadaasi heshiis dhammaystiran laga gaadhay. Xogana waa naga intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.